Nixar ayaa ku yidhi Khaalid iyo asxaabtiisa, ninkan wuxuu ku guuleystay 176 dagaal sanad gudihiisa, weligiisana lagama guuleysan tan iyo waaguu bilaabay dagaalka. Nixar ayaa ku yidhi, ninkan feeraha weyn qof kasta uu la dagaalo garoonka ayuu ku dhintaa, oo weligiis qof uu la dagaalay nolol oogama soo bixin garoonka dagaalka. Ninka feeraha weyn oo la yiraahdo Oger ayaa dhammaan dagaalyahanadii meesha joogay cabsi ku beeray qalbigooda. Kijo ayaa weydiiyey Khaalid, ma rabtaa inaad la dagaalantid Ogerka? Khaalid oo la yaaban sida nin saan u feer weyn loola dagaalami karo ayaa ku yidhi Kijo, suurtagal maaha in lala dagaalamo ninkan. Intaas kadib waxaa lasoo dejiyey jadwalka dagaalka, qof kastana wuxuu rabay inuu ogaado cidda lagu aadiyey dagaalyahanadiisa. Kadib Badroniga iyo Nixar oo isla taagan ayaa waxaa u imaaday Dorman oo ku jeesjeesaya. Markaas ayuu ku yidhi, waxaa idiin fiican tartanka inaad isaga baxdaan, sababtoo ah haddii dagaalyahanadiina ay ka hor imaadaan dagaalyahankii Oger, garoonka ayagoo nool kama bixi doonaan. Badroniga ayaa ku qoslay oo ku yidhi, waan arki doonaa. Nixar ayaa ku yidhi Badroniga, Khaalid iyo gruubkiisa waa dagaalyahano talent leh, waxaana fiican tartanka inaan ka baxno si dhaawac uusan usoo gaarin Khaalid iyo asxaabtiisa. Intaas kadib jadwalka dagaalka ayay fiiriyeen, waxayna arkeen inuu Torres maalinta koowaad dagaalamayo, Kiju iyo Khaalidna maalinta labaad ay dagaalamayeen, Ogerkana sidoo kale maalinta koowaad uu dagaalamayo, balse uusan ku aadanin dagaalyahanadooda. Arrintaasna way ku farxeen. Tartanka ayaa la gaaray. Ciyaartii ugu horeysay waxaa lagu furay Ogerka, wuxuuna ku aaday dagaalyahan kale. Dagaalyahankii oo naxsan, meeluu wax ka bilaabana la'san, ayaa lagu amray inuu la dagaalamo Ogerka. Kadib ninka asoo naxsan suu gadaal ugu sikanaya ayuu wuxuu ku tagay derbigii ringaha, balse Ogerka asxaan uma uusan sameynin, feer ayuu ku riday. Nasiib wanaag ninkii silac ayuu ugu gambiyey feerkii, feerkiina wuxuu kala jebiyey tiirkii ringaha ku wareegsanaa. Dorman oo xanaaqsan ayaa ku yidhi Oger, ringaha burburin ee ninka la dagaalam. Khaalid iyo Kijo ayaa indho ka soo haray, ayagoo markaa xaqiiqsadeen qofkii uu Ogerka hal feer ku dhuftay inuu dhimanayo. Ninkii Ogerka la dagaalamaya naxdin darteed dhulka ayuu ku dhacay, balse shacabkii oo faraxsan ayaa waxay rabeen inuu Oger ninka dilo, maadaama shacabka badanaa ay jecel yihiin markasta in la islaayo. Ninkii ayaa ku yidhi Oger, waan isdhiibay oo halaan kadib ciyaarta kuma jiri, adaa guuleystay. Balse Oger break umuusan qabanin, feer aan caadihin ayuu ninku dhuftay, ninkana dhiig far badan ayaa ka baxay. Ogerna kama uusan joojinin, wuxuu feer ku waday ninkii ilaa budubaaday uu ka noqday. Dagaalka Torres ayaa la gaaray, sida caadada u ahaydna uu ka guuleystay ninkii ula dagaalamay. Tartankii maalinta koowaadna meeshaas ayuu ku dhammaaday, waxaana la gaaray maalinkii labaad oo ah maalinta uu dagaalamayay Khaalid. Khaalid ayaa garoonka soo galay asagoo u diyaarsan inuu guuleysto, waxaana laga soo horjeediyey dagaalyahan halis badan oo la yiraahdo Caesar. Arbitrihi ayaa aad uga faalooday tababarka iyo xirfadda uu leeyahay Caesar, balse markii uu Khaalid ka hadlayay wax badan kama uusan sheegin. Dadkan waxay aad uga xanaaqeen in Caesar oo dagaalyahan caan ah lagu aadiyey qof aan awood lahayn oo hal feer lagu dili karo. Azelia ayaa qaybta kore ka fiirsanaysa dagaalka oo rajeynaysa Khaalid inuu guuleysto, balse qof gadaasheeda taagnaa ayaa ku yiri, ciyaarta natiijadeedu iska caddahay, Caesar waa nin champion noqon rabo mar dhow, aadna u tababaran, ciyaartaana asigaa ku guuleysanaya. Ninkii ayaa muran usoo jeestay isagoo aaminsan in Khaalid laga guuleysan doono, balse Azelia ayaa ku tiri, aa ku sharatanno cidda guuleysan doonto. Azelia ayaa ku tiri, haddii Khaalid laga guuleysto waxaan kuu ballan qaadaya inaan ku siinayo wax kasta ood rabtid, balse hadduu Khaalid guuleysto anna waxaa kaa rabaa inaa iisoo gediyo katiinad qaali ah. Ninkiina wuu ka aqbalay sharadka. Caesar ayaa ku yidhi Khaalid, ciyaartan si fudud ayaan u guuleysan doonaa, balse Khaalid ayaa ku fikiray inuu ka faa'iideysto ninkan yasmada uu yasaya asiga. Markaas ayuu ku yidhi Caesar, adiga waxaa lagu soo tababaray inaa afka le ka dagaalantid, haddaad wax isku heysid dagaalka noo bilow, asigoo raba inuu ka xanaajiyey Caesar. Caesar oo isla markiiba xanaaqay ayaa bilaabay inuu soo weeraro Khaalid. Markaas ayuu feer kusoo riday Khaalid, balse Khaalid ayaa si fudud ugu gembiyey feerka. Caesar ayaa gacantiisa kale feer kusoo riday asigoo raba Khaalid inuu gaado. Khaalid ayaa feerkii arkay oo si lama filaan ugu gembiyey. Caesar oo ka xanaaqsan in feer uu la heli waayey Khaalid ayaa isla markii feer roob ooga dhigay, asigoo raba inuu ciyaarta si fudud kusoo afjaro. Ninkii sharadka la galay Azelia ayaa isiri, haddii Khaalid intaanu feer lagu rido koley wuu dhintay. Markaas ayuu Azelia wuxuu ku yidhi, sharadka anaa ku guuleystay, balse wuxuu maqlay shacabkii oo hal mar qayliyeen ayagoo la yaaban in Khaalid feer kasta oo lagu soo riday uu u gembiyey. Ninka Azelia sharadka la galay indha ayaa ka soo haray, wuuna aamini waayey in Khaalid feer kasta uu u gembiyey. Caesarna wuxuu yidhi, suurtagal ma aha xitaa hal feer inaa la heli waayo Khaalid. Shacabkiina way kaceen markay maqleen inuu Khaalid yahay dagaalyahankii asoo cara indhaha looga shubay weli guuleystay. Khaalidna dagaalka ayuu meesha kasii waday asigoo ku fikiraya inuu hal feer kusoo afjari karo Caesar. Caesar ayaa daalay suu feer u ridayay, maadaama Khaalid uu jecel yahay badanaa inuu dagaalyahanada daaliyo, wuxuuna bilaabay inuu caytamo si Khaalid uga xanaajiyo, balse Khaalid ayaa isaga aamusay maadaama uu fahansan yahay ninkan taatikadiisa. Intaas kadib Khaalid hal mar ayuu xabad camal u cararay. Markaas ayuu Caesar uun filanaynin beerka ku dhuftay. Nixar oo banaanka taagan ayaa ku fikiray in Khaalid feerka uu ku dhuftay Caesar uusan ahayn feer liska riday, balse uu yahay feer aad loogu fiirsaday. Wuxuuna dareemay in Khaalid xirfadiisa maalinba maalin kasii dambeysa ay sii kordhayso. Nixar ayaa dareemay in Khaalid aalmitada faraha badneed uu sameynayay isbeddel badan ee ku yeelatay jirkiisa. Caesar korontada dhin ayaa ka tagtay, kadibna dhiig ayuu matagay. Khaalidna fursad ma uusan siinin Caesar oo garka hoostiisa ayuu ku dhuftay. Nixar oo banaanka fadhiya ayaa ku qoslay, wuxuuna gartay in Khaalid mar dambe tabardaro aan lagu cayn doonin. Kadib ninkii sharadka la galay Azelia oo indho ka soo haray ayaa wuxuu ku hadla garan waayay. Intaas kadib Caesar oo xanaaqsan ayaa isku dayay inuu Khaalid ka aarsado, balse Khaalid si fudud ayuu ugu gambiyey. Markaas ayuu ku dhuftay feeraha hoostooda. Caesar oo xanuun dartiis candhuufta ka dhamaatay ayaa ku fikiray, waxa kugu dhacay feer ma ahane waran maa lagugu dhuftay. Kadib Khaalid hoostiis intuu ka baxay, Caesar oo weli wareersan sanka ku dhuftay haddana mar kale. Azelia iyo Nixa ayaa aad ugu farxay in Khaalid ciyaarta uu soo gebagabeyn rabo. Kadib Khaalid oo raba inuu ciyaarta soo afjaro ayaa mar kale feer ku dhuftay Caesar. Caesarna korontada ayaa ka tagtay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Intaas kadib arbitri ayaa ku dhawaaqay inuu Khaalid guuleystay. Khaalidna gacanta ayuu kor u taagay isagoo muujinaya inuu ka guuleystay Caesar. Ninkii sharadka la galay Azelia oo xanaaqsan ayaa kor u kacay. Markaas ayuu yidhi Arrintan suurtagal ma aha. Balse Azelia ayaa ku tiri, sharadkeena ha iloobin maadaama Khaalid uu guuleystay. Kadib asoo xanaaqsan ayuu meesha isaga cararay. Badrooniga oo waqti aan la ogeyn Azelia gadaasheeda soo istaagay ayaa hal mar qayliyey. Markaas ayuu yidhi, Khaalid waa dagaalyahanka iigu khatarsan aan haysto, tababarkiisana lacag fara badan ayaa iga baxday. Khaalid ayaa gacanta xabadka ku dhuftay. Markaas ayuu salaan u taagay meesha ay fadhiyeen Azelia iyo Badrooniga, asigoo salaanta u wada Azelia, balse Badrooniga ayaa u qaatay in asi loola jeedo salaanta. Ciyaarta markay dhammaatay kadib, Nixa ayaa usoo tuuray shukumaan Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, ciyaar aad u fiican ayaa soo bandhigtay oo dhammaan dadka madaxda iyo shacabkiiba ay la yaabeen, mana lagaa filanayn inaad saas dhan u dagaalami karto. Kadib Khaalid Nixar ayuu u mahad celiyey maadaama tababarkiisi qayb weyn uu ka qaatay isbeddelka ku dhacay Khaalid. Balse Khaalid ayaa si lama filaan ah xanuun gacanta ooga dareemay. Markaas ayaa Nixa wuxuu ka furay maradii ugu xirneed gacanta. Markaas ayuu arkay in Khaalid dhaawac kasoo gaaray faraha. Markaas ayuu Nixa wuxuu ku yidhi, biyo qabow dhexgeli gacanta oo ku haay ilaa xanuunka uu kaa baaba'o. Torres ayuu ku yidhi, Khaalid, ciyaar fiican ayaa soo bandhigtay, balse weli jirkaaga tabardare ayaa ka muuqata. Kadib Kijo ayaa yidhi, anigii bisa soo haray, anna waa ku guuleysan doonaa ciyaarta. Kijo xoogaa cabsi ayaa ka muuqatay maadaama dad saa u tiro badan hortooda uusan weligiis ka dagaalamin. Balse Nixa ayaa ku yidhi, isdeji oo waxba kaama halaabi doonaan. Khaalidna wuxuu ku yidhi, sidii hore aa u samayn jirta oo kale, qofka meel dheer leh kasoo toogo, hana u dhowaan. Kijo dagaalka ayuu galay, asigoo taladii Khaalid qaadanaya ayuu isla markiiba guuleystay. Markaas ayuu dabaaldeg raaxada uga qaaday Khaalid iyo Torres oo uu ka xanaajiyey si uu hadal ugu waday. Markaas ayaa Torres wuxuu yidhi, waxaa fiicnayd in laga badiyo. Kijo ayaa Khaalid u mahad celiyey maadaama taladiisa ay tahay talada uu ku guuleystay. Cabaar kadib Azelia ayaa uga sheekaysay Khaalid ninkii sharadka ee la gashay markii uu guuleysteen sida wejigiisa uu gaduutay xanaaq dartiis. Khaalid ayaa ku yidhi, maxaa samayn lahayd haddii aniga laga guuleysan lahaa? Azeliana waxay ku tiri, kalsooni buuxda ayaan ku qabay inaad guuleysan doontid. Kadib Azelia way labisatay. Markaas ayay ku tiri Khaalid nabadii, ayadoo rabta inay meel u wado Khaalid. Balse Badrooniga oo degdeg ku furan yahay ayaa u imaaday. Markaas ayuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku baro qof marti noo ah. Azelia ayaa ku tiri, yaa waayo qofkaa sheegaysa? Badroonigana wuxuu ugu jawaabay, wiilka duqa magaalada oo safar ka imaaday ayaan rabaa inaan ku baro, asigoo ujeedadiisa ay tahay hadday isfahmaan in labadooda guur u qalqaaliyo si uu ula xidiido duqa magaalada, awood dheeraadna saas ku helo. Ninkii la sheegaya ayaa noqday ninkii Azelia sharadka ee ugu guuleysatay oo asoo xanaaqsan ka baxay garoonka. Markaas ayuu asigoo farxad ka muuqata ku yidhi Azelia, magaceyga waxaa la yidhahdaa Joseph, ee barasho wanaagsan. Azeliana madaxa ayay qabsatay ayadoo fahantay ujeedada aabaheed. Joseph oo aaminsan mar haddii Azelia magaciisa ay maqashay in ay jeclaan doonto, raallina ka noqon doonto guurka, ayaa u keenay katiinadii uu ballan qaaday inuu siin doono haddii sharadka looga guuleysto. Balse Azelia oo og inaysan ninkan ka xanaajin karin maadaama cid lacag leh uu ka dhashay ayaa ka aqbashay katiinadii, hadal wanaagsanna ku tiri. Joseph ayaa ka codsaday Azelia inay lagu baxsi u raacdo. Azelia oo waxay ku hadasha garan la ayaa aabaheeda gacanta intuu qabta ku yidhi, dhib ma laha, way ku raacaysaa oo diyaar waaye. Azeliana waxay ka xanaaqtay hadalka aabaheeda. Markaas ayay meesha dhan ka carartay. Aabaheeda ayaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay, xaggee u carartay? Ayadana intay soo jeesatay ayay ku tiri, ma raba aniga ninkan inaan waqti la qaato. Aabaheed ayaa ku yidhi, aniga madaxeyga ku raac maanta. Horaa waxaa loo yidhi, barasho horteed hay nicin oo wiilkan chance c, waxaa laga yaabaa inuu noqdo wiil fiican. Anigana waxaa rabaa inaan kuu guuriyo cid lacag leh si aad nolol fiican ugu noolaato. Azelia oo xanaaqsan ayaa ka aqbashay aabaheeda, waxayna ku tiri, markaan waa raaca, balse mar kale hadduu imaado ma raaci doono. Khaalid oo meesha taagnaa oo arkay dhammaan wixii meesha ka dhacay ayaa ku fikiray in Badrooniga uu yahay nin adduunka lacag ugu jecel oo xitaa gabadhiisa u iibinaya si uu lacag u helo. Markaas ayaa wiilkii duqa magaalada oo meesha taagan ayaa arkay Khaalid. Markaas ayuu gartay inuu yahay dagaalyahankii ka guuleystay Caesar. Markaas ayuu intuu u imaaday khayle iyo caayatin isugu daray, kuna yidhi, ciyaarta hadda nasiib ayaa ku guuleysatay, balse dagaalka soo socda ma guuleysan doontid. Kadib wuu isaga tagay. Markaas ayay Azelia lagu baxsi isku raaceen. Webiga jiinkiisa ayay tageen, meeshaas oo ah meel jawi fiican. Markaas ayay bilaabeen inay meesha ku sheekaystaan ayagoo shaqaalihii gadaashooda uu taagan yahay. Khaalidna wuxuu sameeyey intuu waayay ayuu meesha iska seexday. Cabaar kadib naag shaqaalihii ka mid ah oo ordaysa ayaa Khaalid u imaatay. Khaalidna hurdada ayuu kasoo booday. Markaas ayay ku tiri, war soo carar Azelia, dhibaato ayay ku jirtaa. Kadib waxaan aragnay in wiilka duqa magaalada uu dhalay uu Azelia cabitaanka wax ugu daray, asigoo raba inuu chance ka faa'iideysto, asigoo aaminsan cid wax ka qaadi karta inaysan jirin maadaama uu yahay wiilka duqa magaalada. Wuxuu isku dayay inuu ka faa'iideysto Azelia, balse Azelia ayaa haranti xaniyaha uga dhufatay. Kadib Joseph xanuun fara badan ayuu dareemay. Markaas ayuu dharbaaxa ka kiciyey Azelia. Khaalid oo arrintii arkay ayaa aad uga xanaaqay. Markaas ayuu xabad camal usoo dhaqaaqay asigoo raba inuu kala jaro Joseph, balse dhalinyaro Joseph uu hore usoo watay ayaa waddada ka xireen oo rabaa inay Khaalid celiyaan, ayagoo aaminsan Khaalid inuusan korkooda taagan karin maadaama Khaalid addoon uu yahay, ayagana ay yihiin dad boqortooyo ah. Haddii qof addoona uu isku dayana inuu dadka madaxda ilmahooda wax ku dhufto ama ayaga wax ku dhufto, xukunkiisa uu yahay in la dilo. Balse Khaalid oo waxaas kala jecleen ayaa ku yidhi, hal sakin ayaa haysatay inaa iyaga hor leexataan. Ayagana qosol ayay la daateen. Intay qoslayeen ayuu mid ka mid ah feer wejiga uga dhuftay, kadibna gacanta ka maroojiyey, isagoo tusaa inuu aad uga awood badan yahay. Ninkii qaylida ayaa ka dhammaatay. Kuwa kale oo kalsooni isku qabay inuusan Khaalid waxba ku samayn karin ayaa isku naxeen. Mid ka mid ah ayaa cararay oo ku yidhi, ciidan ayaa ugu caaya Khaalid, sii celiya. Labadii Khaalid looga tagana cabsi dartiis way dhaqaaqi waayeen. Kadib Khaalid wuxuu maqlay Azelia qaylideeda. Josephna wuxuu ku yidhi Azelia, qaylida inaad joojisaa kuuran. Intaas kadib haraanti meelay ka imaatay aan la aqoonin Ayaa si lama filaana Joseph wejiga uga dhacday. Josephna banooni camal ayuu u biibay. Joseph oo aamini la'san in haranti lagu dhuftay ayaa ku yidhi Khaalid, "Anigoo duqa magaalada wiilkiisa maa gacan ii qaaday?" Khaalidna bareeg uma uusan qabanin oo feer iyo haranti ayuu isugu daray. Markaas ayuu biyaha madaxa u geliyey kuna celceliyey ilaa Joseph qaylada ay ka dhammaato. Cabaar kadib dadka magaalada ayuu warka gaaray in wiil adoon uu garaacay duqa magaalada wiilkiisa. Joseph oo rafaadsan ayaa magaalada soo dhex maray, asigoo wacad ku maray in Khaalid uu aabihiis u sheegi doono si loo dilo. Badrooniga ayaa xanaaqay markuu warkii maqlay, asagoo ku haminaya in duqa magaalada uu xidid la noqdo, balse xidid uu la noqdo iska daaya, hadda naftiisa ayaaba khatar ku jirto. Kadib Nixar ayaa ku yidhi, "Khaalid waa la xiray oo waxaa loo xiray maadaama uu gacan u qaaday duqa magaalada wiilkiisa, ee waa inaad kala hadashaa duqa magaalada si Khaalid loo soo daayo." Badrooniga oo naxsan ayaa soo jeestay, markaasuu ku yidhi, "Muwaalan tahay? Khaalid dembi weyn ayuu galay, suurtagalna maaha in la soo daayo, waxayna u badan tahay in la dili doono." Badrooniga ayaa ku yidhi, "Abaal weyn ayaan ooga hayaa Khaalid maadaama gabadheeda uu badbaadiyey, balse duqa magaalada aad ayuu u xanaaqsan yahay hadda. Haddaan isku dayno inaan badbaadino Khaalid, waxaa laga yaabaa xitaa anaga inuu nagu soo daro ciqaabta." Nixarna wuxuu ku hadlay ayuu waayey, asigoo og in Badrooniga uu ka saxan yahay. Kadib Azeliya oo ordaysa ayaa iridda ka soo gashay. Badrooniga ayaa ku yidhi Azeliya, "Maxaa qolkaaga uga soo baxday?" Azeliyan waxay ugu jawaabtay, "Waxaan kaa codsanaa inaa Khaalid badbaadisid. Inkastoo uu yahay qof addoon ah, haddana dhibkan wuxuu u galay maadaama uu anigii difaacay." Kadib Badrooniga ayaa ku yidhi, "Anaa xalinaya sheekadan." Nixarna wuxuu ku amray inuu Azeliya qolkeeda geeyo. Kadib Azeliya oo xanaaqsan ayaa qolkeeda lagu celiyey. Intaas kadib xabsiga dhexdiisa waxaan aragnay Khaalid oo meesha dhex fadhiyo. Nin asagana xabsigii kula jiray Khaalid ayaa ku yidhi, "Waxaan maqlay inaad garaacday wiilka duqa magaalada, ee run miya arrintaas?" Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Adiga meesha maxaa lagugu soo xiray oo soo samaysay?" Ninkani wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ahay tuug jeebsiib ah, sidaas darteed ayaa la iisoo xiray." Khaalid oo murugaysan ayaa ka fikiray waxa arrintan faraha u geliyey. Maadaama shaqadiisa ahayd inuu dagaalamo, waxaa u rorneed inuu dagaalkiisa le ku ekaado oo howshan faraha uusan la galin. Balse wuxuu ku fikiray hadduusan Azeliya badbaadin lahayn, noloshiisa inta ka dhiman inuu ka shalayn lahaa. Cabaar kadib Khaalid maxkamad ayaa lasoo saaray, waxaana lagu yidhi, "Ma qiranaysaa inaad garaacday wiilka duqa magaalada iyo asxaabtiisa?" Khaalidna wuxuu ku jawaabay inuu qiranayo inuu dhibaatadaas asiga geystay. Kadib dadka shacabka meesha fadhiyay ayaa warqado iyo qashin kusoo tuuray Khaalid, ayagoo ka codsanaya maxkamadda in qoorta laga jaro Khaalid. Intaas kadib maxkamaddii go'aan ayay qaadatay, waxaana lagu xukumay Khaalid dil toogasho. Si lama filaana waxaa gacanta taagay duqa magaalada oo ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan laba eray meesha ka sheego." Khaaligina wuu ka ogolaaday inuu duqa magaalada laba erey dhaho. Markaas ayuu duqa magaalada wuxuu yidhi, "Khaalid waa nin dagaalyahan ah, waana laga fiican yahay in loo dilo sida qof tuug ah ama burcad ah. Sidaas darteeda waxaa fiican in Khaalid uu ku dhinto garoonka dagaalka maadaama dagaalyahan uu yahay." Dorman oo taagan duqa magaalada gadaashiisa oo raba inuu ka faa'iideysto jaaniska maadaama uu ciil fara badan uu u qabay Khaalid ayaa yidhi, "Aniga ayaa ahaaye qofka ugu fiican oo la dagaalami kara Khaalid." Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabaa Khaalid inaan ku aadiyo ninkii feeraha weynaa ee Oger." Khaalid ayaa naxay markuu warka maqlay, oo in caadi laguu dilay ayaa ka fiican in Ogerka gacantiisa aa ku dhimatay. Qaaliga ayaa ka ogolaaday codsiga duqa magaalada, wuxuuna ku yidhi, "Maalinka ugu dambeysa tartanka waxaa isdagaali doona Khaalid iyo Oger." Maxkamadiina meesha lagu soo afjaray, dadkina waxay bilaabeen inay maxkamadda ka baxaan. Khaalid oo meesha iska taagan ayaa waxaa u imaaday Joseph oo ku faraxsan in Khaalid lagu xukumo inuu dhinto. Markaas ayuu candhuuf ku tufay Khaalid, caayatinna ugu daray. Khaalid ayaa candhuufta wejigiisa ka tirtiray, asigoo aaminsan haddiiba loo ogolaaday inuu dagaalami karo, ciduu doonaba hala dagaalamay, inuu ka guuleysan karo. Markaas ayuu qoslay. Cabaar kadib Khaalid oo xabsiga ku jira ayaa waxaa kusoo booqday Nixar, Kiju iyo Torres. Kiju ayaa oohin la dhacay maadaama aad uu ugu xun yahay in Khaalid la dilo. Kadib Nixar ayaa u keenay baaquli raashiin uu ku jiro. Markaas ayuu ku yidhi, "Raashinkan cun oo energy fara badan ayaa ka helaysaa, waxaana laga yaabaa inuu kaa caawiyo dagaalka." Nixar ayaa ku yidhi Khaalid, "Ogarka hal cilad ayuu leeyahay, ciladaas oo ah ma yaqaano wax xirfad, keliya xoog ayuu ku socdaa. Haddii adiga xirfadaada iyo gembiskaaga aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado." Nixar oo sii baxaya ayaa soo jeestay. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan kuu rajeynayaa inaad guulaysatid." Cabaar kadib Khaalid oo murugaysan Azelia ayaa kusoo booqatay xabsiga. Khaalid ayaa ku yidhi, "Maxaa meeshaan ku keenay?" Azelina waxay ku tiri, "Aniga miihi qof abaallaaw ah oo haddii aan ku badbaadin karin, waxa ugu yar aan samayn karo waa inaan kusoo booqdo." Kadib Azelia Khaalid oon filanaynin ayay shumisay. Markaas ayuu ku yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Ayadana oohin ayay la fadhiisatay. Markaas ayay ku tiri, "Waxaad ii ballanqaadaa inaad dagaalkan ku guuleysan doontid." Khaalidna isagoo ka fikiraya mustaqbalka ayuu u ballanqaaday inuu guuleysan doono. Maalmo kadib tartanka ayaa soo gabagaboobay, waxaana la gaaray ciyaartii u dhexeysay Khaalid iyo Oger. Dorman ayaa u imaaday Oger oo hilib cunayay. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaad la dagaalami doontaa mid ka mid ah dagaalyahanadii Badrooniga oo lagu xukumay inuu dhinto. Sidaas darteeda waxaan kaa rabaa in Khaalid lafihiisa aad jijibiso, wax asxaanna aadan u samaynin." Intaas kadib arbitraha ayaa ku dhawaaqay in la qaban doono dagaalkii ugu dambeeyey tartanka oo u dhexeeya Oger iyo Khaalid. Khaalid ayaa garoonka soo galay oo silsilad gacanta oga xiran tahay. Dadka ayaa garoonka soo buuxiyeen oo rabaan inay arkaan sida Khaalid loo dili doono. Ogerkan qayle ayuu sii daayay oo garoonka dhan gariirisay. Khaalid silsiladda ayaa laga furay. Khaalid shaarkiisa ayuu jeexay. Markaas ayuu xarig intuu u bedelay gacmihiisa ku xiray si faraha dhaawac uusan uga gaarin. Kadib arbitra wuxuu ku dhawaaqay ciyaarta bilowgeeda. Khaalid ayaa go'aansaday inuu rido feerkii ugu horreeyey ciyaarta.